Kula fitna cinda Dir, kula fitna cinda Digil iyo Mirifle, kula fitna cinda beesha shanaad. Saddexdiina ayaa waxa ka halaabayo Soomaaliya mas-uul ka ah, idinkaa go-aamiya. Culimadii markay kala tageen aniga igu soo jeestay. Markaas, "Waryaa Dalxa, hee, waan kaa shakiyey." Maxaa dhacay, madaxweyne? Waan kaa shakiyey. Maxaad iga shakisay, madaxweyne? Wuxuu yiri, "Warheedhe, ee amaa bacdudaadu baan kaaga shakiyey oo faraha badan. Maxay tahay de? Maxay tahay? Mar weliba adiga amaa bacdu lama itixaad baad ahayd."
Professor Maxamed Cumar Dalxa, xildhibaane, kusoo dhawow Ogaal TV. Aada iyo aad baa umahadsan tahay. Ogaal saaxiib gaar ah ayay kula tahay. Waraysiyo kala duwan iyo sheekooyin badan ayaan kula yeelanay. Sheekada toddobaadkii hore aan kula yeelanay ee ku saabsaneed qisadii Farmaajo iyo adiga idin dhex martay, dabcan aadaa loo daawaday, meelo kala duwanna waana laka soo weydiiyey. Qisooyinka hanoo soo badiyo ayay dadku nagu yiraahdeen profesorku. Dabcan Farmaajo keliya ma ahane, dowladnimada saddexaad ee hadda jirta madaxweyne aadan la soo shaqeyni ma jiraa la dhihi karaa dhowr iyo tobanka madaxweyne ee soo martay Soomaaliya. Qisada idin dhex martay Farmaajo ee dadku aadka u daawadeen, half millionka dhaaftay, marka laga tago, qiso kale oo madaxweyneyaasha idin dhex maray waad noo sheegi kartaa ma jirtaa? Waxaa igu maqaalaa weliba oo aan dalban lahaa Cabdullaahi Yuusuf oo aad ula soo shaqeysay, xilligiisiina aada markuu sime madaxweyne noqotay. Qisooyinka idin dhex maray inaad mid iyo laba nooga sheegto.
Baxnaani, waa mahadsan tahay. Allah u naxariisto marxuum Cabdullahi Yuusuf Axmed. Wuxuu ahaa nin iska qalbi fiican, inkastoo ragga militariga ah ad adeeg lagu sheego. Annaga haddana nin aada waxa isaga uu qabo oo aanan ku qarinin ku yiraahda sheekada. Markii wax badan ee adiga aada dhegeysatid, wax uu ka hadla dhan wax wada reality makartiya ayuu ahaa oo aan munaafiqeynin. Haddaba marka waxaa isaga iyo khilaaf inta badan intii la joogay Nairobi dhex marayay guddoomiyihii baarlamaanka xilligaas, Shariif Xasan noo ahaa, oo ana guddoomiye ku-xigeenkiisii koowaad ahaa, ayadoo laisku daalay oo haddana ra-iisul wasaarihii haddana ee isagana Cali Maxamed Geedi uu ahaa, annagiina meesha ee wax badan aan ku dhagaanay. Waxaa dhacday in haddana madaxweynihii iyo haddana inay isku dhaceen ra-iisul wasaarihiisii Cali Maxamed Geedi, oo xataa Cali inuu ku dhawaaday inuu asaga technica iyo ciidanba maaragtay, xataa Maxamed Dheere oo Jowhar joogay ah inuu dalbado. Marka waa aad baa dadkii marka waxaa badatay, war annaga Soomaaliya maxay u degi la-dahay? Soomaaliya annaga goorma haddeena dowladda hadda aanan weli iyadoo mana dalkii la gaarin la iska qabanayo. Marka waxaa dhegahayga ku batay oo dadkii Soomaaliyeedna inta badan ee ay qabaan ilaa yomana hada, wadankan Hawi iyo Daarood uu ka degi la-yahay. Magartay arrintaasi anoo ka shidaal qaadanayo ayaa si aan wax badan maaragtay meelaha qaarkood ee aan dadka u muuqanin aan waxaan u tuso dhibta rasmiga aba meesha ay ka jirto oo aan labadaasi ahayn. Ya baarlamaanka ayaa waxaan codsaday inay xildhibaanadu Hotel Barakaad ayaa la dhihi jiray ee ku yiri Nairobi, hool weyn inay iskugu yimaadaan saddexda beelood ee xildhibaanadooda oo kale ah Digil iyo Mirifle, Dir iyo beesha shanaad, oo aan ku jirin xildhibaanada beelaha Hawiye iyo Daarood. Ayadoo su-aalo fara badan ay ka dhalatay ee intii aniga aan qabanqaabada shirka iyo isu maaragtay yeeridda ee aniga aan sameynayey shirka, markii aniga aan qabtay ayaa waxaan mashaakilkii iyo wixii socday iyo isqabqabsigii dowladda dhexdeeda, tii ugu dambeysay ra-iisul wasaarihii iyo xukuumaddii oo haddana baraka maley ay taagan tahay, warkiina waxa laisdhexmaray ay yihiin labadan reerood inay noqdeen laba reer oo shido ma artay oo ayaga aanan ka dhex baxayn ee mar weliba loolan uu ka dhexeeyo, annagiina aan noqonay labadii maroodi ee meesha ay ku dagaaleen cooskii maartay ku dhib qabay.
Ayaa waxaan idhi, niman yahow xildhibaano, waxaan xildhibaanada kale ee saaxiibadeena ee walaalaheena aan aniga aan idhaha u imaanayna oo idinka idinkugu yeeray sababteedaan rabaa inaan idin sheego. Maxaa dhacay? Waxaan idhi waxaa badatay, aan idhi, wax kasta oo annaga naga halaabayo oo khilaaf ha nooga hallaabo ama isqabqabsi ha nooga hallaabo, labadan reerood ayaa sabab u ah. Wax ka duwanaa idinkugu yeeray, aan idhi. Maxay tahay, la yiri. Waxaan idhi, baarlamaanka meequu ka kooban yahay? Baarlamaanka tiro ahaan xildhibaanadu waa 275.
Golaha shacabka.
Golaha shacabka unbaa markaas keliya isaga baarlamaanka dhan asaga laysku dhahay golaha shacabka inta aanan la aas-aasin ee maaragtay la keenin aqalka sare. Waxaan idhi, xildhibaanadiinan Digil iyo Mirifle imise xubnoodaa tihiin? 61 ama 61. Idinkan xildhibaanadiina Dirta meeqaad leedihiin? 61. Idinkana beelihiina laysku yiraahdo beesha shanaad am 0.5 meeqaad tihiin? 31 ama 31. Isku dar 61 oo Dir ay 61 Digil iyo Mirifle ah waa meeqa?
Waa 122.
122. 31 ku dar oo beesha shanaad ah. Hawiye meequu leeyahay? Nir meeqa xildhibaan? 61. Daaroodna meeqay leeyihiin xildhibaano? 61. Isku dar waa meeqa? 122. Okay, anuu nimaadaan idhi guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka waa ayu? Waa beeshe Digil Mirifle la yiri. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad waa beeshe? Waxaa la yidhi waa beesha shanaad 0.5.
Dabcan markaas adiga ahaa.
Anaana ahaa markaas oo aniga ah, ma gartay? Guddoomiye ku-xigeenka labaad waa ayo? Ismaaciil Mi Boqorar uu ahaa oo Dir ah. Waxaa la yiri isagana waa Dir. Waa tahee, haddaad 103 xubnood aada baarlamanka aad ku hogaaminaysaan, 31 xubnood aada dheer tihiin Hawiya Daarood, guddoonkiina idinka aada haysataan, baarlamankana hay-adda ugu sareysa ee dalka ee sharci dejinta ah oo madaxweynaha iyada keenta, guddoonka baarlamaanka ee ayaga doorta, xukuumadda ayaga siiya codka kalsoonida, maxay tahay sababta markaasi in lagu eedo laba beelood oo ayaga tiro ahaan aas ee xildhibaano idinka yar, guddoonkii baarlamaankan aan hal qof ku lahayn?
guddoonkiina aa haysataan,
Ya walaalayaal, waa runtaas sheeganaan niri dhib kula fitna cinda gel maqli jirteen ha, kula fitna cinda Dir, kula fitna cinda Digil iyo Mirifle, kula fitna cinda beesha shanaad. Saddexdiina ayaa waxa ka halaabayo Soomaaliya mas-uul ka ah, idinkaa go-aamiya. Yaa la kala safta idin yiri, ya waa idinka la kala safanayo oo idinka aanan dhinaca haddii iyaga ay yihiin kuwa keli ee ayaga ku suntan waxa ee dhacaya ee khilaaf iyo mushkilad Soomaaliya taagan. Ya maxaa idin diiday idinka saddexdiinaas oo macal guddoonkii aad haysataan ya inaad saxdaan khaladaadkooda, inaad idinka meel fariista aad tirahdaan? Sheekadiyaa waxuu maqlay markii aniga ee Hawiye iyo Daarood aan ka reebay madaxweynihii Cabdillaahi Yuusuf, Allah u naxariista, oo Hotel Banari la yirahdo oo Nairobi ee degan. War maanta ninkii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Dalxa xildhibaanuu ku shiriyey meeshaasi Hotel Barakaat hoolkeeda. Hawiye Daaroodna wuxuu yidhi idinka maya, saddexda kale ee soo hartay ee beelood ayaa halkaasi wuxuu maartay kaga hadlayaan maartay arrimaha taagan. Haye.
Masiirkooda ka
Marka masiirkooday ka tashanohayin oo marka laga reebo inta kale. Odagii waxay ku noqotay filin, waa telefon, waa kana warya Dalxa, warya maxaad ku haysaan meesha? Anaa kuusoo sheegi doona madaxweyne. War intaa iga daysid hadeertan may imaan kartaa? Madaxweyne waa ku imaanay, bal horta anaga shirka wax yar anoo soo dhamaado. Wuxuu yihi markaa shirka adi aad ka soo deg deg igu imow. Shirkii markuu dhammaaday, sheekadiina ay isqabsatay, nimankii kale ee ayaga wixii aan kada hadlaynay iyagana shaac ay noqotay. Madaxweynihii Cabdillahi Yuusuf wuxuu yihi maxay tahay waxa maanta la sheegayo, shirka aad qabatay ee xildhibaanadii isugu yeertay oo Hawiya Daarood sababta oo aad oga reebtay? De madaxweyne, waxaa badatay aan yidhi Hawiya iyo Daarood unbaa maalin walba isku dhegan, Annaga victim waxaan u noqonay aner khilaafaadkooda iyo ishaysadkooda faraha badan iyo loolanka siyaasadeed ka dhexeeya. Sidaa darteed inaan ka gaadhno go-aan oo aanan ku jirin Hawi iyo Daarood, shirka kaasuu ku saabsanaa iyo meeshii anaga ee ayada ay arrinta ay u baahan tahay gunteeda maaragtay in aan xalkeeda aan ka raadino. Markaasuu yiri, "Waryaahe, waryaa Dalxa, maxay tahay ujeeddada kugu dhalisay oo adiga aad arrintaa ee aad ka wadaan?" Waay madaxweyne, maalin walba khilaaf oo annaga adiga aad isku dhegan tihiin. Marna shalay waxay ahayd aan yidhi Shariifka markii laga soo gudbay, hadda ra-iisul wasaarihii baa adigii oo aad dalaad oo adiga aad isaga aad soo magacaawday iyo adiga isku dhegan heer xataa maanta waxaa xan nagu soo gaarayso, yani in maaragtay gacan ka hadal xataa maaragtay ya wax la mid ah maaragtay inay meesha ay soo socdaan. Hadda maxaad ku talinaysaa waay madaxweyne? Aniga taladayda talo oday, haddii aanan adigii iyo maaragtay ra-iisul wasaarihii ee adinka khilaafkiini ee annagana dal islaameed ee marti aan ku nahay dalkiina weli intaanaan gaarin ee meeshaan dee waxaan iri waa nasiib daro. Waa inaad arrintaa madaxweyne isku noqotaan. Adaa shalay magacaabay ra-iisul wasaaraha, labadiina dadka idinkaa iskaga dhawaa markii hore ee Shariif Xasan ay ahayd, hadda labadiiniba haddana annaga ee meeshii markii la yiri waa isku dhaceen. De waxay nagu haysaa baan idhi arrintaasi waa in arrintaasi xalkeedii adigaba raadi buu yiri. Maxay kula tahay madaxweyne? Haddii aniga ee aan isku dayo waa isku dayi karaa, laakiinne wixii aan kula nimaado inaad adigana ad markaa isagana waan u tegayaa, inaad labadiina ogolaataana muhiim ah. Aniga waxaad ii keento waan qaadanaya magata. Waan baxay, waxaan u tegay ra-iisul wasaare Cali Geedi. Ilaan beenta waxaa kuu furan marka adi aad wax ku heshiinaysid, wax ku hagaajinaysid, laakiin markaad wax ku dulminaysid ayaa xun mogta sida diinta ay qabto. Waxaan iri, "Sir Prime Minister, madaxweynaha lasoo sheekaystay in yaroo madmadow iyo khilaaf inuu idinka dhexeeyo, ayagana intooda aniga igu kalsoon yihiin guddoomiye ku-xigeenkii koowaad, maadaama ayagii Shariif Xasan ay wax badan ya ee ayaga ay geesaha isku dhufteen ya ay madaxa isla galeen." Waxaan idhi, odaygii ra-iisul wasaaraha wax igu diray garan maaye, waa ninkaad ogeyda ee aniga ee isaga magacaabistiisa lahaa, cidda naga dhex faa'iideysatay ma garan karo. Odaygii waa ka qoomameynayaa khilaafka labadiina udhexeeye yaa isku kiindiray. Wallahi aniga isagoo odayga bedelan baan arkay, laakiin marka yaa haddana isu dhawaaday guddoomiyihii baarlamaanka Shariif Xasan iyo Cabdullaahi Yuusuf, haddana saaxiibi Cali Geedi haddana lasa wada saaray magta. Markaasa cid maanta aniga ma garan kara kowdhe, laakiin ra-iisul wasaare, adiga iyo madaxweynaha waxaan jeclahay in xiriirkiina caadiga dib loogu soo celiyo, annagana halkii aan kasii wadano dowladnimadeeni. Mar haddii speakerkii la wada heshiiyey ee dhammaan wixii o dhan, haddana kow mid khilaaf adiga iyo ma xukuumaddii iyo madaxweynihii intay haddana annaga halkaa nooga mid cusub haddana ayaa noo abuurmi lahayd. Adiga saan arrintii aniga aan prime ministerkii aan ola hadlayo, wuxuu yiri, hadda muxuu aaminsan yahay? Wallahi hadda adiga u tagtid inuu wax qabo malaynayaan iri, waa iska laab xaaran yahay. Saas maa ku talinaysaa? Waa haa. Qofna yayna idin dhexaynaan iri, xataa aniga ma idin raacayan, mana dhexdiina imaanayo. U tag madaxweynaha iyo ii waran see tahay kaga bilow. Cabdullaahi Yuusufna wuxuu ahaa wuxuu qaba isla markiiba banaanka usoo dhigaya magartaya. Wallahi ayagoona labadooda cidna dhexgelin ee aanan marmarka qaaraba Shariif Xasan iyo international community ay dhexgelayeen iyo Cabdullaahi Yuusuf, isaga toosuu ugu tagay, war madaxweynahay iyo madaxweynahay iyo waran see tahay kar, war soo fariis, waa war Caliyow, bal waa garan waayey waxa adiga ku bedelay oo kan halkiiba artay. Aniga reer Muduga waxaan ku jeclaaday saraaxada moogta ya, iyaga reer waqooyiga isku mid ah. Isla markiiba sheekada yaa adiga waa khalad baa meesha dad oo iska si khaldan wax iska fahmay oo kale ayuu qoslayo oo isla wada heshiisa isla markiiba, xataa ma qaadanin saacado. Horta maalintaas waxay ahayd maalin ee ayada taariikhi oo ayada cabsi ay gashay Hawiye iyo Daarood.
Pressurekii.
Haddii kuwan ay ayaga ay isku tashtaan ee ayaga ay baarlamaanka ee caqligan ninkan Dalxa ee meesha uu asaga iftiiminayo, halis bay idin gelay hadday gudoomi haddii maaragtay ay ku wada tashtaan ya guddoomiyihii baarlamaanka ee iyo labadii ku-xigeen ee guddoonkii ah iyo majority baarlamaanka iyaga ah. Odaygana meeshaas markaasi ayuu la aaday fikirka. Calaa kulli xaal, waxaa haddana Soomaali aan sidaa aan si lamid ah aan dhihi lahaa, ma gartaya, baarlamaanka Soomaaliyeed dembi kasta, khalad kasta oo isaga ee hadday galaan, Iyo waxa ay samaynayaan, ani ma qabo in lagu eedeeyo Hawiye iyo Daarood, ma gartay ah, ayaa ishayo oo loo turayo markaasi madaxweynaha ama iyo prime ministerka ama labada reer oo ku kala duwanaanshaha oo inta badan ayaga talada ee hogaanka ayaga mar walba ay qabtaan, hogaankana ayaga la u dhiibo hayo. Saddexdan haddayan ayaga ee run ay wataan, may nin Digil Mirifle keenaan oo madaxweyne ah, may keenaan nin Dir ah haddii Daarood iyo Hawiye lagu daalay, may keenaan nin oo maaragtay oo beesha shanaad ah. Hasha maxaa la dhihi jiray, waadaa cunto haddana ila cabaadaysa maa la dhihi jiray ah. Ayagaa haddana u surayo baalka, haddana iyagaa ka qaylinayo. Ani marka waxaan dhihi lahaa, war Digil iyo Miriflow, reer abtayaal iyo Dirow, haddaad idinka iyo beesha shanaaday, Hawiya, Daarood, idinka aad ku riixaysaan wadanka inay ayaga ee mushkilad ayaga ay yihiin, mushkiladda idinka hooyo iyo aabo ka iyaga labada ay yihiin kasii daran idinka ah. Waana sida hadaaye aan idhi, kula fitna cinda athalaatha, ma gartaya? Waa saddexda ee ayaga ee majority-ga baarlamaanka iyo hogaanka iya ee baarlamaanka ayaga ku suntan. Marka taasna qisadaasay ahayd oo ayadan runtii maalintaasi ayadana ee xalna keentay, ma gartay?
Waay, qisada labaad, maalintii culimada Maalintii culimada aada u shirisay Cabdullaahi Yuusuf, qisadii meesha ka dhacday ee hadda ka hor aa iga sheekeysay.
Baraarujina noqotay. Wallaahi baxnaaniyo, taasna waxay ahayd madaxweynuhu marxuumka Allah u naxariistay, Xamaraan isu soo raacnay, iyadoo markaasi markii ugu horreysay asagana Xamar soo aadayo oo madaxtooyada imaanayo oo albaabka loo ballaqaayo, oo aan nasiibkaasi madaxweynihii ka horeeyey aanu helin, mudane Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan. Diyaaradda ee annaga naga soo qaaday Baydhabo, aniga iyo isaga iyo gacanyaro nin iyo ahaa iyo staafkiisii iyo maamadii asiga xaaskiisa ahayd, Xaawo, maaragtay, iyadana waa dhimatay, maaragtay, ayaa iyadana ee saarnayd. Inteena ayaa waxaan nimid Muqdisho. Airportkii aan oga soo degnay, midkan ee hadda Afisyooni, kan kale internationalka maba jirina, waa baaba'sanaa. Soo dhex marnay Ceelgaab oo wada rafaadsan iyo Baraaka Cabdow iyo madaxtooyadiiyo burbursan ayaa nimid. Bes markii sheekadii baa bilaabatay ee madaxweynihii markii xogeer uu joogay, aniga Globalaan degay oo markaa Cadda Gaawo baan israacnay. Halkii horena madaxtooye ayaan wada deganeen Baydhabo. Maruu saan u jooga, aniga madaxda uma badnaan jirin agtooda badnaabo, Cabdullaahi Yuusuf laga soo bilaabo. Waa i waayey horta mar anigoo isla wada degan haddana madaxtooyadii Baydhabo ayaa wuxuu yihi, "War ninkii Dalxa ahaa meeye?" Waa joogaa baa la yiri ee madaxweyne, oo maba arkee, waa sidee? Markaasaa waxaa la yiri halaygu yeero yiri. Waanu imid. Wuxuu yiri, "Waryahay Dalxa, maxaa dhacay? Aniga adiga madaxtooyaana wada degannahay, mana ku arko. Dadku waa isla wada quraacdaan, marmar bay isla qadeeyaan, xataa adiga ma artay kumaba arka xilli kasto. Sidaasi ayaan is idhahdaa, war aawey ninkii?" Maya madaxweyne, iska caadi, maadaama adiga howl badan iyo dad badan adiga ku taalo, aniga halkaa iyo baxi baarlamaankii iyo waxaasa iskaga mashquulsannahay. Markii dambe, war ii sheeg waxa kale ee adiga ee taa keliya maahane. Waxaan ihi, madaxweyne, marka Generaal Naaji, Ilaahay caafimaadka sii, Qaahiru ku xanuunsan yahay, ayaan sheekeysan jirnay oo isagana taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed ahaa. Maahmaah marka asiga uu ii sheegay ayaa ku idhi, madaxweyne, maahmaah oo Generaal Naaji ii sheegayna waa jirtaa. Oo maxay tahay maahmaahdu? Naaji waaba Carabe, ma isaga ma artay af Soomaaliya iyo maahmaah intuu ka keenaya? Oo markaasaa Naaji ahaa, Naaji yuusan ku gabana, hooyadiis baada cadda waay. Muxuu yiri waay? Dee wuxuu yiri, aan idhi, madax iyo madfacba hortooda lama marmaro, ma gartay? Waryaahe, wayla ninku af Soomaali weynaa, ila waa baadicadda hooyadii. Markaas aan idhi, saa aawadeed madax maadaam iyo madfac hortooda maaragtay lama marmaro u yiri, tii baan aniga iska dabaqayaan inaan xoogaa indhaha aan ka badbataan diiday. War waxaasi ma jiraan, uu yiri, ka bax. Marka midaan Xamar aan tagnaya waxay ahayd, marba qolaa la qaabilayay, mar siyaasiyiin oo qaabilayay, mar ganacsatada la qaabilayay, marba ma aragtay, mar intellectualka, mar ee odayaasha dhaqanka. Maalintii marka ee ugu dambeysay culimada u qaabilay. Aniga mar weliba marka isagaa la joogaa, shir weliba isaga u qaabilayo, waa dadka u qaabilayo, anigaa furayo oo aan markaas isaga kusoo dhaweynayo. Marka maalintii culimada marka la qaabilayay ayaa hay, markaasa waxaan idhi, haye, bal waa kaa dee culimay soo dhawaada.
Kelimadii marka anigaan ooga hormaraya waxaan idhi: culimo, haddee idinka dadkii rasuulka sala allahu alayhi wasalam nagala dardaarmay baa tihiine, dadkii dadka wax u sheegi lahaa baa idinka Ilaahay idinka dhigay, dadkii dadka ee maartay oo ayaga maartay ee toosin lahaa. Hadda dadkan wax u sheegi lahayn ama toosin lahayn maba ihidiine, idinkaan idinkugu yeeranay inaan maanta ujeedka aan leenahay, iyadoo tii markaa aan raacayno sunnadii maartay ee rasuulka sal allahu alayh wasalam. Balliguu minii walow aaya dadkii la yidhi baa tihiin, iga gaarsiiya maartay aayaddo xataa Allah ka dhige, ma garatay? Ya alculamaau warithatu alambiyaai waa midii la yiri, oo iyaga culimada ayagaa dhaxlaya ambiyada. Marka furitaankayga markaa, bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma salli wasalim caleyh, amaa bacdu ayaa marka ayaa ku jirtay xoogaa dhowr jeera. Marka waxay markaas aan amaa bacdu haddana aan saddex jeer camal hadalkayga soo gashay culimadii intaan marka iyaga aan xoogaa gogol xaar usii sameynayo. Mar allaale markii aniga aan ka baxay, madaxweynuhu kusoo dhawow. Horta wuxuu ka bilaabay markii, waryaahe culimo, war ninkani aniga horta inuu nin professor oo luqad yaqaan uu yahay oo sugayahana dadka qaar ba markii dambe gadaal aan ka ogaado, inta waan ka ogaa oo hadda ba idinku idinka mid yahay. Ma Dalxa waa nin fariid, annaga waa nin la yaqaan, nin maasha Allah waa isaa. Culimadiina alxamdulilah iyagana waxa waaye waxay iga gudbiyeen maaragtay fariin fiican. Isaga waa yahay marka culimadii wixii isaga uu dhihi kara uu yiri, iyagaa kolkoodii qaateen, way hadleen iyadoo la faraxsan yahay la kala tegay. Culimadii markay kala tageen aniga igu soo jeestay, markaas waryaa Dalxe, hee, waan kaa shakiyey. Maxaa dhacay madaxweyne? Waan kaa shakiyey. Maxaad iga shakisay madaxweyne? Wuxuu yiri, warheedhe ee amaa bacdudaadu baan kaaga shakiyey oo faraha badan, maxay tahay? De maxay tahay? Mar weliba adiga amaa bacdu lama itixaad baad ahayd. Itixaad baa horta madaxweyne weligayga ma noqonin, waa islaax iyo ma garatay, qofkaygaan iska caadiga ayaan ahay. Yaa kugu sheekeeyey madaxweyne? Ma yiri amaa bacdudaadaan ka sheekeeyey, ma garatay. Marka nin iska qalbi fiican waa, Allah yarxamhu. Sheekadaasna isaga ayay ahayd mid nagu dhex martay madaxtooyadii baan aniga iyo isaga ugu horeynay qof maanta ee yiraahdo waa Xamar. Cali Geedi sahan buu noo aha, waa yimid, qarax badan baa isagana ula kulmay, laakiin inay meesha xaruntii madaxweynaha ee Soomaaliyeed Maxamed Siyaad Barre kadib albaabka loo furay ee astaanta muusiga qaranka loo tumo, dhalinyaradii ee SNA ee Xuseen Caydiid, Jenaraal Caydiid ooga tegay meesha ayaa joogeen oo aan iswada naqiin, ayaa si diiran noogu soo dhaweeyey. Gabar xaaskiisii ahayda iyadana dayactir ay sameyneysay ee la wada joogay meesha, isagana qudhiisa meesha adiga Xuseenkana uu joogay. Adiga madaxtooyadaas waagaasna wejigeeda alxamdulilah iyo maanta sida ay tahay farqi weyn u dhexeeya ayaa iyadana sheekadaasi qeyb ay ka tahay.